Maxaa ku dooranaysaa dhiigga walaalkaaga ee aan dhabarka aadinin khawaarijta, ee isagoo dagaalamaya xabadka rasaasta ugu dhacday, dhiiggiisa inaad qarisid? Adigu maxaa ku dooranaysaa? Walaalka Soomaaliyeed ee furumaha dagaalka joogo, Al-Shabaab la dagaalamay, dadkiisa, deegaankiisa iyo dalkiisaba isagoo difaacaya aan ogolaanin khawaarijta inuu dhabarka aadiyo, dhiiggiisa inaad ku fahamtid oo aad sheegtid hebel iyo hebel ayaa ku geeriyooday iyagoo dagaalamayo, si tusaale ay ugu noqdaan kuwa dhabarka aadinaya ee sii cararayo, adigu maxaa ku diidan tahay taa? Wariyaha markuu sheegay laakiin wuxuu noqonaa qofku hadlaya af khawaarij. Taa micnaheedu waa laciifnimo, taas micnaheedu waa dullinimo. Shabaabku waxay arki doonaan wiilal dhalinyaro ah oo tusaale u noqon kara kuwa guryaha jiifo inay difaacdaan deegaankooda, dalkooda iyo dadkoodaba. Laakiin marka adigu noqotid qofka xaqiraayo, qofka doonaya inuu qariyo dhiigga walaalkii ee furumaha joogay, waxaad noqonaysaa adigu laciif, kan geeriyoodayna waxaad ka dhigtay laciif kaleba. Laakiin wiilka dagaalka ku jiro ee xabadka tuntay ee aan dhabarka aadinin, marka uu geeriyoodo waa in la sheegaa libintiisa. Haddeeba suuragal tahayna waa in taalo loo dhisaa. Tusaale, Wargaadhi waxa ka dhacay maanta ma ahan wax yar ee la qarin karaba. Shabaabku way qabsadeen, laakiin ma aysan qaadanin saacado gudahooda, waa laga saaray. Ma aaminaysaa abti iyo wiilashiisa ilaa qoys dhan oo ka kooban shan qof ayaa ku geeriyooday? Adiguna waxaad dooranaysaa inaad qarisidba qoyskaa oo dhan, adigoo qoyskaaga ay ku nabad qabaan, canjeelada ay cunayaan, caawana ay nabad ku seexanayaan. Laakiin qoyskaas waxay diideen caawa Wargaadhi inay ku hoydaanba khawaarijta. Bal kuwa inaa adiguna qarisid haddaa isku daydid oo aad ku tilmaamtid niyad jab, oo aad ku tilmaamtid tirada dhimashada ayaa zaa'ida, oo aad ku tilmaamtid waxaad ku dhiirigelinaysaa khawaarij, taas waa daciifnimo kale oo adiga keligaa ku haysaba. Wiilasha nafhurnimada sameeyey ee u geeriyooday dalkooda iyo dadkooda, tira ahaan inta ay doonaan ha noqdaan, waxaa muhiim ah inay ka guulaysteen, dhiigoodana lama qarin karo. Haddaad adigu u malaysid inaa af khawaarij lagu hadlayo marka la sheego runta, marka laga hadla tirada dhimashada oo saxda ah, taasi waa geesinimo. Waxaa la helay wiilal Soomaaliyeed oo aan askar ahayn oo dagaalamaya. Waxaa la helay askar Soomaaliyeed oo xabadka u dhiganaya oo aan rasaastooda dhabarka aadinayninba. Saraakiil da'yar ayaa ku dhimatay Aadan Yabaal. Waxaad doonaysaa in la qariyo. Waxaad leedahay haddii la sheego waa buubuunin, af khawaarij ayaad ku hadlaysaa. Taa waa daciifnimo kale. Tusaale, adiga naftirkaada ee daawanaya muuqaalkan, adigoo dagaalamaya ayaa dhimatay. Ma doonaysaa in lagu qariyo? Waa may, in lagugu faano waayo. Hadba maqaamka aad ku dagaalamaysid waa in lagu sheegaa. Waxaad tusaale u noqonaysaa kuwo badan oo guryaha iska jiifo. Waxaad tusaale u noqonaysaa kuwo badan oo dhabarka aadiya marka ay soo galaan khawaarijta. Wiilasha dhalinyarada ah, tirada ay doonaan ha noqdaan, marka furumaha dagaalka ay ku geeriyoodaan waa inaan sheegnaa oo aan ku faani karnaa oo aan dhihi karnaa hebel, hebel, hebel waxay ku dhinteen iyagoo dagaalamayo, waxay dhinteen iyaga oo dalkooda iyo dadkooda difaacaya. Laakiin ma ahan inaan dhahno tirada hala qariyo, af khawaarija ku hadlaysaa, waad niijabinaysaa ciidanka. Taa waa daciifnimo. Kan geeriyoodayna xaq baad ka gashay, adiguna dulinimo baad ku nooshahay. Waa taa aragtideeda shakhsiyadeeda. Muuqaalkan la wadaag saaxiibadaada kale. Inta ku dhimatay maanta iyagoo dagaalamaya ee aan ogolaanin caawa inay Al-Shabaab ku hoydaan Wargaadhi, waxaan leenahay waxaad ku dhimateen wadadii saxneed, waxaad ku dhimateen waddo geesinimo leh, waxaad difaacateen dalkiina, dadkiina iyo deegaankiina, hooyooyinkiina, xaasaskiina, caruurtiina ayaa difaacateen. Waxaad ku dhimateen si geesinimo leh. Waxaad dhaantaan kuwa ka cararay ee xeryaha joogay ayaad caawa idinku ka darajo fiican tihiin. Muuqaalka la sii wadaag saaxiibadaada kale, aragtidaadana way ku furan tahay qaybta hoose commentiga igula wadaag. Mahadsanideen.